Dagaalka oo ahayd kelmad gubaabina uu adeegsaday Garaad Jaamac Garaad Cali bilowgii halgankii ka curtay gobolka Sool ayaa si weyn ugu faafay deegaanada Soomaalida. Saamaynteeduna waxay gaadhay heer dukaamada lagu qoro magacyadooda. Meheraddan waxay ka mid noqotay meheradaha ugu caansan magaalada caasimadda Puntland oo ah Garowe, kadib markii lagu xardhay ama loo bixiyay magaca Gala Dagaalka. Boorarkeeda sare iyo weliba akoomadeeda ayaa lagu qoray magaca kan ama kelmaddan Gala Dagaalka oo ahayd kelmad gubaabina oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali adeegsaday xilli uu kicinayay dareenka dadka gobolka Sool iyo dadka deegaanadaas ka soo jeeda. Waxaa u dheer magaca in meheradan lagu xardhay sawirada halgamayaashii halganka SSC oo isugu jira kuwa shahiiday iyo kuwa nool balse jooga furimaha dagaalka, diyaarna u ah inay dhintaan, iyo sawirada calamada Puntland iyo kan Khaatumo. Magaca goobtan iyo sawirada lagu xardhay gidaaradeeda waxaa u dheer in qaybaha dambe ee sawirada lagu qoray hadallo dhiirigelin iyo dareen gaara xambaarsan oo khuseeya halganka gobolkan. Xasuuso shuhaadada SSC, halganka Sool lama sarrifan karo, waa qaybo ka mid a kelmadaha lagu xardhay gidaarkan ee ay markiiba indhahaagu soo jiidanaya, dibna kuu xasuusinaya bilowgii halgankii ka curtay gobolka Sool. Mulkiilaha meheraddan oo ah haweenay ka soo jeeda magaalada Laascaano waxay goobjoog u ahayd goobtii garaadku kaga dhawaaqaya kelmaddan ee ay haatan ku qoratay goobteeda ganacsi, waxayna ii sheegtay in kelmaddan ay saameyn weyn ku yeelatay nolosheeda, ayna si dhab ah u taabatay, taas darteedna ay goobteeda ganacsi ugu qoratay magacan.
Magaca meheradayda waxaa la yidhahdaa Dagaalka Gala. Waxaa kelmaddaa keensaday Garaad Jaamac Garaad Cali maalmihii dagaalka Laascaanood uu subax ugu horreyso dagaalka Laascaanood bilaabmay baa kelmaddaasi baxday. Subaxa anigu waan taagnaa garaadka dhinaciisaan taagnaa markay kelmaddaasi baxaysay. Qof kastoo dee dalka joogana saamaynta ay ku leedahay walaal wuu dareemi karaa, wuuna ogyahay. Wax macnaha maanta dee la isweydiin karana maba aha taasi, waayo qof kasta oo dalka jooga oo maanta gobollada weliba jooga Sool, Sanaag iyo Cayn ama gobollada aynu degaanka reerka Harti la yidhahdaa u leeyahayba, qof kasta oo jooga maanta saamaynta ku leedahay wuu ogyahay. Qof markuu kelmaddaa maqlo aan isu taaginna ma jiro. Aniga gaar ahaan baan kuli si gaaray saamayn gaar ay igu leedahay, waayo oo aan subaxdii aan taagnaa ay baxday kelmaddaasi, aan xaadir ahaa garaadka agtiisana aan taagnaa, aad bay saamaan gaar ay igu leedahay, waayo dareenkaygu subaxa aad iyo aad buu isu bedelay. Subax xaaladda iyo marxaladduba aad noogu adkaydna way ahayd, inkastoo Ilaahay markii dambe uu noo fududeeyey.
Magac bixinta meheraddan hadalhayn badan ayay ka abuurtay bulshada dhexdeeda, iyagoo siyaabo kala duwan loo kala fasirtay. Daljoogta iyo dibajoogta oo baraha bulshada ka aragtay ayaa si weyn uga falceliyay magacan. Waa tan Caaisha, mulkiilaha meheradda, oo ka warramaysa hadalhaynta ay abuurtay magaca goobteeda ganacsi.
Meheraddan magaceeda baan ku idhi wax badan baan la kulmay. Qof kasta oo halkaasi soo taaga Gala Dagaalka, meheraddan waxaa leedahay Gala Dagaalka, meheraddan waxaa leedahay Gala Dagaalka, aad bay saameyn u keentay. Hadalhaynteedu baan ku idhi inaba caadi maaha, caalamkao dhan bay ku jirtaa, xitaa iyo dibadaha inta layga soo waxa laygu dhahaa gabadha meheraddaa le maadiga. Marka saamaynta inaa dalka ay ku leedahay lama sheegi karo. Dalka waa dhaaftay, hadda xitaa dibadda ay gudubtay hadalhaynteedu. Macnaha wax kale oo meheradda ku gaari ma jiraane, kelmadda qura oo la danaynaya waa Dagaalka Gala iyo kelmaddii garaadka iyaga. Anigu wallaahi inaan wax ka faa'iidaba magacaaga lama bixin, jeclaan aan jeclaayo qalbigayga oo ku jiraan magaca ula baxay. Xitaa iyo shirkaddii isoo siiso akoonka iigu qortay Gala Dagaalka baana igu dhiirigelisay inaan magaca ku qorto. Wax aad wax ka faa'iididna ugumaba qoranin walaalo macaanow, jacayl aan kelmaddaa jeclahay baan ugu qortay. Weliba haddana saasaan u jeclahay walaalo macaan.
Waxaa jira dad badan oo meheraddan ganacsi uga adeegta keliya magaca iyo sawirada ku xardhan dartood, sida macmiilkan oo kale.
Meheraddan aad aragtaan waxaa weeyaan gabadh Caashiwiile la dhaho oo walaashana abaale. Waad aragtaan, waxaa weeyaan Gala Dagaalka ayaa ku qoran. Meheraddan aanu macmiil baanu u nahay, si fiican baan uga adeeganaa. Waxaan ugu kalifay inaan u adeeganana aan uga adeeganana waxaa weeyaan yani dee calaamadaha aad ku aragto hadda, jamaahiirtii, waxaa weeyaan garaadadii, isimadii, waxaa weeye saraakiishii, shuhadii, wax walba yah waad ku aragtaa. Yacni arrimaha awgeed iyo gabadhaas wanaageeda yaanu uga adeeganaa meesha meheradda ah, macaamiilla aanu u nahay. Waxaa weeye 100% waa bogaadinaynaa gabadhana, walaashana waanu garab taagana. Iyaduna waxaa weye waa halgamaaga, waxaa weye dee meel uu raggu meeshu taagan yahay meel ka sarraysay taaganta. Markaasi 100% ah ayaanu soo dhaweynaa meheradaana. Waxaa weeyaan si fiican baan uga adeeganaa, adeegana waanu sii wadaynaa. Waxaa weeyaan iyadana waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, meheraddana dee waanu ducaynaynaa.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo.
Intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.